Taas waa xaq, lana xidhi maayo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa, madaxweyno, beeni waata laguu sheegay, runa waa ta aanu maanta ku hadlayno.
War ku haynaa in cid kasta oo dowladda ka socotaa ay Ciidagale la shiraysay oo aanay la shirin beelweynta Arabe markaa taalla iyo inta ku dhow iyo inta agaarkan taallaba. Waxaanu leenahay
Ka jirta shacabka oo kacsan. Intaa kadib waxaanu maqalnay habeen hore in wasiirka madaxtooyadu yidhi bankii waan kugu wareejiyey, madaxweyne.
Ragga madaxda ah ee soo hogaamiya halkaa barnaamijkee wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay ee halkan yimi ee warku nagu soo gaadhay dhur Arab leeya la xidhi maayo kaamboolka, adeer, wixii ka baray annaga ka galbeeda annaga. Bismillaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlanaa Maxamed. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shirkan aad iyo aad u qiimaha badan ee halkan aan ugu nimi bankan ayaan seeraha. Aad baan idin salaamaya. Marka ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedaan salaamaya, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ku nimi sidii raggii iga horey ka soo sheekeeyeen dareenka ah, waxaa la xidhayaa seeraha, seeraha la xidhaya. Waxaa kaloo seeraha la xidhayaa ku jirta dhul Arableeya la xidhi maayo. Seeraha ma Ciidagalaa lahaa? Seeraha ma Ciidagalaa lahaa? Seero wuxuu u dhaceeyey Gumburaha iyo Qoolcaday iyo Balligubadle iyo Sallaxley dhexdooda, adeer, laga oodu ahaa. Iminkana waa la wada yaallaa. Ciidagale wuxuu ka yaallaa bari, annana waxaanu ka linaala kaamboolka galbeed baanu ka naallaa. Reer weliba guriguu yaalla, amba dergede ha uga dhisnaato, amba aqal Soomaali ha uga dhisnaato, amba xero ha u ahaato, amba berkad ha u ahaatee, galbeedkan kaamboolka waa deegaan Arab. Ninka Ciidagale yaallana amba dergad ha ku yeesho, amba guri ha ku yeesho, cid u diidan ma jirto. Qaar Araboo beri ka xigaana way jiraan kaamboolka oo guriyeeyo, baraagayo, wax walba ku leh. Taasaasaan u sheegaya ragga madaxda ah ee soo hogaamiya halkaa barnaamijkee wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay ee halkan yimi ee warku nagu soo gaadhay dhur Arab leeya la xidhi maayo kaamboolka, adeer, wixii ka baray annaga ka galbeeda annaga leh. Taas waa xaq, lana xidhi maayo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa, madaxweyno, beeni waata laguu sheegay, runa waa ta aanu maanta ku hadlayno. Beeni waa taa oo meel labada reer halkaa reeraa yaallo waa la yaqaanaa. Reeraha kaamboolka kuwa yaallaa, kaamboolku waa kii dawladda. Reeraha yaalla, inkastoo dadka inaanu kala qaadna aan ahayn, waa dadkaa walaalaha yaalla. Laakiin waxaa nagu kalifaya wasiirada halkaa yimi, ragga shaqadaa ku jira, marar badanoo horena yimi. Iminkana waxaan u sheegaynaa kaamboolka wixii galbeedka xiga la xidhi maayo, annagaa leh haddaanu arabnay kaamboolka. Madaxweynaha oo madaxweynihii aanu dhisnay anaanu soo dhoweynayna, aad iyo aanu u hambalyaynayno.
Salaan ka bacdi, waxaa halkan maanta aanu u nimid, annagoo marka horeba deegaan ka mid ahay, waxaa maantana keenay dadweynaha halkan deganaa. Waxaa soo kordhay oo warku nagu soo gaadho, warku aanu ku haynaa in bankii Qool Caday iyo seerihii halkaa ku oli jiray layidhi waa la xidhayaa. Halkanna waxaa wada degan beesha Arab iyo beesha Ciidagala wada degan. Inta kale soo guurtada ka hadhow ka noqonaysa waa gaar, laakiin deegaan ahaan waxaa u degan Arab iyo Ciidagale. Waxa warku nagu soo aan war ku haynaa in cid kasta oo dowladda ka socotaa ay Ciidagale la shiraysay oo aanay la shirin beelweynta Arabe markaa taalla iyo inta ku dhow iyo inta agaarkan taallaba. Waxaanu leenahay haddii horumar la wado, horumarka waanu jecellay, laakiin horumar caafimaad qabaa oo aanu ka wada soconno dowladdayada, annagoo nabadgelyada iyo sharafta waddankaba ilaalinayna, horena u ilaalinayna, iminkana ilaalinayna, oon Arab nabadgelya xumaan looga baranin, oonu dalka iyo dowladdeedaba daacad u nahay. Waxaanu leenahay wixii aanu xaq u leenahay dadweynahaas xaq u leeyihiin ee halkaa ku jirta, haddii seerahani seera aan deegaankan soo gaaraya aanu ahayn waa halkeeda, laakiin ma qabay inuu soo wada gaarayo baan filayaa. Haddii uu soo wada gaarayo, waxay xaq u leeyihiin dadka halkaa degani in la mariyo oo nabadgelyo ahaan loo mariyo, oo xaq waxay u leeyihiin la mariyo ayaan mudan madaxweyne kaa doonaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa amri yawmiddin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Balliga Cas. Waxaanu u soconnay xogagaal ururin ka jirta shacabka oo kacsan. Intaa kadib waxaanu maqalnay habeen hore in wasiirka madaxtooyadu yidhi bankii waan kugu wareejiyey, madaxweyne. Annagoo u soconnay hawl nabadgelyo jecel dowladdayada oo tii aanu dhisnay ay tahay.
Waxaanu leenahay, maadaama seerihii la xidhayo, seerihii maadaama la yidhi waa la xidhayaa, ma seerihii horaa la xidhayaa mise seere cusub? Taa waxaan ka sugaynaa dowladda. Khadar wasiirka madaxtooyada waxay ahayd inuu markuu shirinayay Balliga Cas inuu Balliga Casna yimaado, ilaan wasiirkoodu ahaaye, uu yidhaa war hawshaasaa jirta, caynkaas iyo caynkaasaa jirta, caynkaasaa jirta, uu labada ballicas hadduu doona isu keeno. May dhicin, laakiinse ee wuxuu noqday ballicasi baruun buu noqday. Taa wasiirkaan ku dhaliilaya. Waxaan leenahay, madaxweyne, tacab badan baa nagaga ka baxay, waanu ku jecelnay in horumarka dalka waanu jecelnahay. Waxaan u baahannahay dadkii shacabkaa ee deganaa seeraha. Seeraha waa la wada degan yihi. Haddii seera gaara la xidhayo oo qolada walaalana beri ay intooduna ay tahayna, waa baab gaar ah. Haddii laakiinse la wada xidhayo, in la taseeyo Arab maaha. Iminka waxaan ku soconnaa salaadiintii, cuqaashii. Waxaan u baahannahay in nalaga jaahil siro, in nalagu dul xidhur maa. Dad 150 qoys baa dhex yaalla seeraha. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkaa kamaanaa filayn in nala soo wargeliyo, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasiyiin noqoto, in dee halka Khadar wasiir uga tegay inaad noo soo dirtay wasiirada iyada nagana taa oo na qanciyaan oo idhaan waxaas iyo waxaasaa jira. Taana maanaan arag. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa ha nalaga qanciyo. Waxa la jimcaha la imanayaa. Markaa dadkan halka haddii la rarayo, haddii meel kale la geynayo, dee annagu waxaan u abnaa inaad nafasaysay. Waxaanu jecelnahay arrinkaa inaad si deg dega nooga soo jawaabto, madaxweyne.